Sesko fantastic goal al dhaliya caawa. Ninkii Bruno ahaa assist kale. War anaga Isniinana geenaysiin, mucaaradkoo fadhiya iska baashaalayna. Caawa Isniin waay, waa lagu dhegi rabaa. Habeenkii sideedaad Isniin ciyaaraan waay Premier League. Manchester waa markoodii ugu badan Brentford loo kala baxay. Bruno what assist, assistigiisa 19aad seasonkan, assistigan meelaa la dhiga rabaa. Benjamin Sesko wuxuu leeyahay: waa adiga Arteta oo iga doorta ninkii ahaa Victor Gyökeres, bal waxaas ha kuu dhaliyo. War wax walba waxaa iga gadan qaabka laisku dejiyey, qaabka loo kontroolay, qaabka daafaca loo jiifiyey. War waxaas gool waa dhaafay. War fiiri, intaasoo maskax ah in lagu fikiro within 5 second striker weyn la sameyn karo. Qaabka difaaca loo dhigay, kubadda loo celiyey, goolayaha loo fiirshay, loo cabiray, absolutely fantastic eed Benjamin Bruno. Caawa waxaa arkay goolkaas wuu dhali karay mogta, wuu sugay in Mbeumo la fiirshay, waxaa la fiirshay Sesko amada la fiirshay, macnaha caadi chance uu ku dhali karo haysta xitaa Bruno goolkaas. Aninta wax isdhahay asaa dhaliyey, mayuu dhahay meel kale u socdaa. Hoosesko isku ceebayaa la baashan, anna hay ceebeen, adna hay ceebeen, shabaqaas dhexdhig hobseedda maaha kaa ilaashay Bruno. War maskaxda Manchester oo dhan ninkan waay Bruno oo Manchester. Warniyow seasonka dambale hadda kaari kusoo u qabta meeshan waa toosan tahay, formkan waa degan yahay. Inuu seasonka dambe hadduu ii bilowdo qaabkaa muu ciyaari kartiin bis. Magac Ilaah waxaa idin tusaa Manchester horyaalka la dhahayo ha laga dhigo iyo maxay rabaan iyo meeqa dhibcood looga hayo, laba dhibcood ah iyo ayagoo isweydiinayaan ku tusaa. Formkan le hadday sanad dambe ku ciyaaran waaye. Laba qad dhexe igu soo dar Kobbie Mainoo, brilliant. Abaab aba war caaba ninkaas gacanaha u taagay Mainoo. Amorim balaaya kugu dhacda horta inaada macalin ahayn ay sheegtay. Muxuu yidhi ninkan kubad qad dhex ninkan cadaadiskeeda ma ka bixi karo. Waryaa Brentford boob iyo wuxuu isugu daray inuu boobo iyo inuu kubadda ka dhex baxo iyo inuu dhiibo iyo waa arkaysa wuxuu sameynaya ninkaanu qadka dhex. War kulanka Leeds ay naga badiyeen Old Trafford noogu imaadeen, Ugarte iisoo gelisay dhexda, bere kuusoo gelisay, asxan Bruno igu soo celisay gadaal, xitaa Ugarte iyo Casemiro kula. Casemiro shaqadiisa waa qabsanaye, wixii Bruno sharxi lahaa awe Ugarte ma meesha wax ka sharxi karo. Laakiin waa arkay su usoo laabta labada kulan soo laabta weyn weyn la qaata. Macnaa ninkii ahaa Kobbie Mainoo waa lagu sharaxa kubadda. Sesko caawa absolute fantastic goal la dhaliyay. Dabaaldegba waxaa la dhahay Bruno adiga waay, maadaama assistiga aan kuu hirgeliyey, assistiga aan kaa dhabeeyey, adiga waa la dhahay. Bruno oo caawa waxaan arkaaba garoonka dhan usoo galay inuu macnata assist inuu sameeyo bas. Waa lasoo galaa wiif intaa la dhigoya wax la cunayaan ama diyaar laba gool u cunay, mid inkastoo uu dhaliyo offside laga dhahay, laba chance kale u cunay. War waxaa la Bruno caawa waa yaabay, saddex assist caawa rekoorkaas gaari kara Bruno. Hadda hal assist uga dhiman, laakiin intuu jibiyo uu rekoorkiisa isla caawaba dhigi karay ee wixii kaga cuneen ninkii ama diyaalaha ku raaxaysto in Mbeumo controlka kaga qaldamo. Caawa Bruno garoonka keliya wuxuu soo galay waxay eedan leh assist inuu sameeyo waa ka muuqataba. Waa kubaduu qabto, fiiri, koraa la fiirina wiif, koraa la fiirina wiif arniyo. Waxaan leeyahay caawa dhan Cunha intuu ku maqan yahay maantuu dhaawac maa lagu leeyahay. War dhaawacan balaayo hadda lay soo kacay maxaa waaye kuwan maanta Cunha maantuu dhaawac maa lagu leeyahay. Bruno qaybta dambe waa dhaawacma isaga xitaa, macnaa dhaawacan xilligan soo kackacay meel uu ka socdana waa fahmi waaye. Ama diyaal arag wuxuu cunay qaybta hore, alaab la siiyey Mainoo golaya xitaa kasoo tagay loo taagay, waa difaaci uu ku garaacay. Laba chance oo clear buu cunay ninkii amad ahaa. Marka ninkani xasidnimada ku badatay. Kambi waa lasoo cunay isagana xagar tahay, Kambi ma soo laaban, macnaa asa dhaawac waa laha dhihin. Cunha dhaawac ama dhaawac, Bruno dhaawac, waxaas waaliin naqanaybe. Marka caawa Sesko iyo xertiisa waa baashaalin. Still waxaa laleeyahay Arteta adaa qaldan maadaama ana iga tagtay. Sesko wuxuu ku leeyahay adaa ana iga tagee, bal hadda wax kala doondoono waa kaasaaya wixii Gyökereski aa qaadata ha ku baashaalo. Manchester caawa intaasaa ka badan. Hadda fiiri kulanka soo socda Axadda waa Liverpool. Liverpool oo Trafford imaan doonto, saddex dhibcood aan ka sareyno. Still ma aragta buuqay naqanay baasha. Ama Liverpool aa saddex dhibcood soo barajeynayso ama way macnaa waa laga sii horumari doonaa, lix dhibcood la tegi doonaa. Waa isku tasho waa welcome aa laleeyahay. Ninka Casemiro ah dabaaldegiisa caawa la arkaya, labadiis kulan u dambeeyay Old Trafford uu joogaa. Ha, labadiis kulan u dambeeyay waay. Ninka inuu baxayo waa iska caddahay, qandaraas cusub lagama saxiixayo. Manchester qad dhexe raadinaysa. Haddana saas ay tahay Bruno ninkii ahaa Casemiro dhiigu u shubaya kulamada dhiman inuu Manchester u raaxaysto. Waa ujeedin wuxuu sameynaya hadda, dhab dhab goolaa la dhaliyay caawa ayuu arkaysin, kubadda shaaftada la kacay, kubad meel laga soo bixinayo. Waryaa Casemiro hadda sii jeclaanoon, Casemirihii aaba hadda sii jeclaanonaabo. Ninkii markuu dhahay waa baxaa loo form kusoo baxaba ninka Sacuudi meelahaas hadduu aaday xitaa waa shaqaysanaa, weli waa shaqaysanaa ninka wata. Ninkan maarata 31 hoo jir oo dhalinyaro camal oo ninkan waa ujeedina. Ninkan birta quutaa u maleynayo isaga xitaa waaba ka shakiyey. War jug iyo jangalaf loo diyaar u yahabo. Harry Maguire soo laabtay, madaxa assist lagu sameeyey, Casemiro waa raaciyey. Waryaha wuxuu xitaa Casemiro wuxuu leeyahay mataqaanaa Bruno assistigaas in loo qora karabi. War ragga ayaga dhan koob maa qaadona maya, assistigan oo Bruno rekoorkana koob noo ahay taagan yihiin caadal isugu sheeg sheegoya. Ha, wuxuu leeyahay waa ka xumaa maadaama aan goolka aan dhalinay aysan assistigaaga ahayn Bruno ninkii Casemiro ahaa. War waxa baas koob la'aan ma baxnay. Ha maya, Assistiga koobna ay taagan yihiin Manchester. Macnaha ninka rikoorkan ha dhigta le bes. Hadda hal goolo u jiraa nimankii Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry oo 20 assist sameeyeen seasonka ugu badnaa Premier League all time record taariikhda Premier League ah. Hadduu laba assist sameeyana, asaa rikoor cusub dhiganaya Bruno. Ninka magic waa niyo, ninkan wax lagama dhihi karo. Seasonka hadda Manchester qaybta dambe Carrick loo dhiibay, markii Carrick uu imaanaya waxaa lagu leeyahay booska toddobaaday fadhiyeen, ma isku dhaweyn ayaga iyo hogaamiyaasha waxaa u dhexeysay 14 dhibcood ma u dhexeysay. Hadda waa la yimid, booska saddexaad lasoo fadhiistay, waa la adkaystay booska saddexaad. Booska saddexaad see lagu yimid? War ninka wuxuu soo garaacay Man City, wuxuu soo garaacay Arsenal, wuxuu soo garaacay Chelsea, wuxuu soo garaacay Tottenham, ma falanta, wuxuu soo garaacay Fulham. Fulham iyo haysoo sheegi ma ay leedahay waa kaa daay. Brentford lagu soo daray, xitaa Palace oo jugta nagu hayn jirtay ah xitaa lagu soo daray, Aston Villa nagu tashan jirtay soo. Macnaha Carrick booskan saddexaad dheel kuma imaan. Bal ka bara inaad soo garaacid afartaas naadi. Weliba seasonka Manchester waxaa lagu leeyahay waa seasonkeeda ugu fiicnaa ay garaacdo City, Chelsea, Arsenal, Liverpool ay garaacdo. Absolute waxaa leeyahay seasonkan waa mucjise. Weliba in Chelsea home away u martay xitaa seasonka waxaa lagu leeyahay waa wax aan dhabayn. Micnaha Carrick meesha falsafad, form, qaab ciyaareed, dagaal, spirit waxbuu kusoo kordhiyey. Inkastoo caawa laakiin qaybta dambe majaladaha qaar oo dhaleeceynaya waa arkayay ayagoo dhahayaan ma ahayn Carrick inuu qaybta dambe ciyaarta saas u bedelo. Qaybta dambe weerar maba rabo dhahabo, difaacii gala. Yarkii ama Diyaalo ahaa la baxshay, Noussair Mazraoui la keenay, galow dhaa meeshan Leny Yoro lagu soo tuuray. Macnaha goolash la ii difaaca ka dhacday. Sababtoo ah fiiri, inay saas dhacdo waxaa ka imaanayso Cunha waa dhaawacna caawa, maba ciyaarinba, waa ka maqnaa ciyaarta. Ninkii ahaa Amad maaqa in dhaawac lagu saaray in kale isaga naftarkiisa. Bruno Fernandes waa dhaawacmay caawa, Sesko waa dhaawacmay, waa tuu muruq iska haystay ibedel uu dhahay xitaa marka dambe. Maa meesha waaliyaa ka dhigteene baasha hay caadiyaaba ka dhigi rabtiin. Ma Manchester tii hadda naga daba imaateen? Meelihii kale ha joogtee, Spain la isku ogaa, Barcelona iyo Real iyo hebelo waa maqan iyo hebelo waa maqan la isku ogaa. Ma intaa naga daba keenteen hadda dhaawacan? War waxaas waa waali. Ma City wax ka dhaawacan ma maqalno. Arsenal dhaawac, Arsenal dhaawac iska galgaloob. City soo taagan dhaawaca gala ma maqalno. Ee hal mar Cunha iyo Bruno iyo inteen loo wadaa, inteen loo wadaa. Laakiin waxaas war anaga seasonka inta ka dhimana ku dhaha Manchester jabhad ku soconaya jabhad. Ha Sesko markuu goolka Bruno dhaliso ula dabaaldegay Bruno Fernandes, warbax taageerayaasha ku dabaaldegay la waa diiday mayo dhaa ninkaas inaan u tagay jirto. Macnaha war waxaan bahashan meesha u socotaa la ogyahay, laakiin qaabka u finish anuu iqiyaamaba yarkaane Sesko anuu xitaa iqiyaamay maba ka sugaynba caqli noocaas Benjamin Sesko maba ka sugayn baale. Kubadda meel laga siiyey, qaabku u kontaroolay, u dejiyey, usoo laabtay, difaaca ugu celi. War waxaan leeyahay ninka xaguu usoo laabtay balaahela, difaaca loogu tegey, dhulka la dhigay, gooleyaha la fiirshay, soo daadii la cabiray. War finishkaas intaaba haysidbo. Si hadda Facebook waxaan arkaa seasonka dambe ula Manchester waraa yeelo, seasonka dambe ula waraa yeelo, saskan haddii line up la siiyo bes waayo. Ninkan waxaan leeyahay Arteta laba season muxuu u daba socday ninkan? Laba xilli ciyaareed uu ninkan daba socday, markii dambe uu go'aan ka qaata. Macnaha ha laba season uu daba socday. War waxaa leeyahay ninkan intuu ka arkay ninka sida loo maleeya maba ahanba. Horta dilaa waay, afkaas hore dilaa waa ku yahay, wuxuu helay waa kaa cantuuga. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, war yaa balooni maanta dhan siinayo, yaa maanta dhan keenayo? Hadda wax qoodina Bruno la arkaysin ama Diyaal asaa xasid ah, kubad walba asaa isla rabo. Mbeumo garab toos maba ahanba isaga naftirkiisa. Cunha Ron Cunha wax baa laga helaa, Bruno waa saara. Yani garba hadda Manchester ficladeeda waa garbo ninkan toos u qoodiya haddii la helo dubi iyo tareen loo keenaya ma qabno. Waxaas hadday isku toosaan, hadda Dalot waa iska taagan yahay dubihiisa meeshiisu kama dhaqaaqaba. Soo baxaa lee mayuu ku leeyahay kaal adisheeg waxuu meesha ka hayo. Marka dubi iyo taree weerartama iyo waxaas haddii laisku helo iyo garba ninkan loo wax uga keena assist siinayo, ninkan waa shaqaysana. Saksey a gadaal lagaa keenay, caajis miran waaye. Hadda fiiri Thierry Henry 2002 2003dii ayuu wuxuu sameeyey 20 caawin. Kevin De Bruyne 2019 2020 wuxuu sameeyey 20 caawin. Waa labada nin ee ugu badan Premier League all time record historyga caawinta ugu badan ka sameeyey hal xil ciyaareed. Booska koowaad yaa ku jira mataqaana? Hadda labadooda iskula jiraan, 20 assist iyo 20 assist ay haystaan. Booska labaad yaa iskula jira mataqaana? Bruno Fernandes iyo Mesut Ozil. Ozil 2015 2016 asoo Arsenal joogo 19 assist uu sameeyey. Bruno Fernandes hadda assistiga caawa marka lagu daro 19 waaye. Haddii hal xab uu samaysto raggan uu la simaayaa oo assist ah kulamada u dhiman, laakiin hadduu laba assist sameeyo record ayuu dhigayaa Premier League, number one ayuu fadhiisan doonaa, 21 caawin Premier League hal season in la sameeyo. Waar waxaas yaa keen labada assist si lagu keenaba waa keenayna. Ade Liverpool ma soo socotaa? Ha hal koorna soo qaada madax ka sameyn ama Maguire waa dhalinayan, hal xaba ka helina assist. Ha Macnaha meeshan buuqa waa socona. Anaga si saddex game aa dhiman, saddexda game dhiman wax kale ma rabno. Caawa maya, caawa 35 kulamo, 34 waay. Afar game aa dhiman, afarta game dhiman laba assist hadduusan samaysan karin. Ma wariyaa, hal game waxa waaye Liverpool, gameka kale yaa waaye. Hal ciyaar uu laba xab samaystaa ka badanba, ama Liverpool hal xab ka hel, game kalena hal xab ka hel. Marka Bruno horta helowga hala gaaro, rikoorka cusub hala gaaree, kan lay barbaray. Hadhow baash waa la isku dhigi karaa moogta adi barajada la weyn karaa xitaa. Hadda ninkan waa dhow yahay 19 suu ku imaaday seasonkan waa la ogyahay, waa nin keliya dhabarka nagu wato waay seasonkan. Weliba hadda 19-kan assist maxay ku imaadeen mataqaanaa? Seasonada horeba ninkan waxaan waa samayn jiray, laakiin dhamaystirkii eber ahaa. Garnacho kuu tuuran, waxaa kuu tuuran Hojlund, waxaa kuu tuuran Antony, wax ay dhamaystirayaan kaala sheeg. Ayaga kubadda ku dheelaya, meel fiican loo dhiga, ayaga ku ciyaaraya. Laakiin hadda wuxuu helay rag wixii wuxuu keenaba dhamaystirayo. Macnaha Mbeumo laba saddex hadduu helo waa dhamaystiraa, Cunha wuxuu helo waa dhamaystiraa. Waxa ugu badan ee seasonkan Bruno ka caawiyeen waxa waaye Maguire iyo ninkii ahaa sheeg ninkan Casemiro. Corner lasoo qaadaa, wash madax waa lasoo qaadaa, waa ku jiraan. Free kick soo qaadaa, Casemiro ku jira madax. Sesko waa u keena Sesko xitaa qayb waa hadda afar assist miya ama shan assist Sesko uu sameeyey. Hadda ninkan wuu ka xaqiijiyey. Marka Bruno, Manchester oo dhan waxay leeyihiin ninka waa Rooney dhahay daraad, haddii seasonkan Bruno kubadda cagta ay abaal marinayso. Rooney daraad waa la wareysanaya, wuxuu leeyahay kubadda cagta hadday Bruno Fernandes abaal marinayso, waxaan arki doonaa, wuu ku leeyahay, Bruno iyo Ronaldo soo qaadi doona World Cup. Ilaa wuxuu ku leeyahay seasonkan hadduu Manchester koob la qaadin, waa inuu World Cup ka soo qaadaa haddii kubadda cagta ay caawinayso. Laakiin World Cup caawin caawin ma ka socayso. World Cup gaalo waaweyn iskugu imaadeen. Rooney kabka hanoo gelin. World Cup balaayo dhinac iskugu imaanayso, ma ka soconayso kubadda ay caawiso iyo awooddaada ku tashaa la dhahaa World Cup. Bal fiiri, Sesko waa la qabtay kubadda, difaac waa loo soo celishay, nab waa jiifaa, mid kalaa imaaday. War waxaan caawa waa ishaafiyey ani, xaggaasaan laga geliyey. Assist iyo gool oo macnaha u qalmaan waaye. Wax walba si walba u qeex, qeexitaan walba u sameey, waa u qalmaan caawa. Marka hambalyo reer Manchester, guushin caawa waa gaarnay. Weliba top 3 hadda waa sii adkaysanay. Liverpool aa nagu soo wajahan, Old Trafford ay imaan doontaa, Anfield aa kusoo garaacnay. Seasonkan Liverpool shii hore ma ahan, waa season Chelsea home away ma u marnay. Liverpool waraa fiiri, Carrick ceebay ku noqonaybe intuu macalin yahay. Wuxuu garaacay City, wuxuu garaacay Arsenal, wuxuu garaacay Chelsea. Ma Liverpool garaacay waya form xun ku jirto. Arsenal gurigeeda ugu tagnaa soo garaacnay, Chelsea gurigeeda ugu tagnaa soo garaacnay, Old Trafford noogu imaanay, ma ka badweynayna? No. Liverpool shii hore ma aha. Liverpool dadka indhaha ka geli jirta ma ahan hadda, ayada indhaha laga gelgelayaa hadda. Mideeda kalena goolaaye ma hayaanbo, kurida leeba bes. Van Dijk ma iska dhixi kartaa, ma kuridi kartaan le bes, ama iyo Mbeumo iyo waa ka xaqiijinaysin. Marka 2-1, Casemiro man of the match ciyaarta caawa isaga qaatay, si u dagaalamay, indhaha dhiiga u shubay, dabaaldega. Macnaha ninka wuxuu leeyahay seasonkan waa bixi rabaa aniga tartiibkay, top 3gaas adkaysanayna, Champions League soo aadayna. Brunona laba xabaa uga dhiman, labadaas xabana wuu gaari doonaa uu leeyahay. Marka Maguire waa soo laabtay, ninkii Martinez abisa la sugaa. Maguire iyo Martinez meesha isku helaan waa degay baashaan adi. Marka warar Manchester, hambal, habeen wanaagsan.